Gudoomiyaha degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal oo weheliyaan odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo gacan weyn ka helaya maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa deeq ay ugu tala galeen inay ku taageeraan ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore deegaanka Tukaraq. Deeqda oo ka koobnayd 14 geela. Munaasabadani deeqda lagu wareejinayay oo ka dhacday degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Haddaan nahay degmada Qulujeed, dee waad arkaysaan waxay ay naga codsatay dawladdu, waa annagan imika waan keennay, heel iyo hooba waan la garab taagannahay. Hase yeeshee waxaanu leenahay bal degmada Qulujeed hoosa loo dayo.
Wixii ay hantii ay naga codsatay dawladdu waan keennay, iyadana laga guddoomo. Waxaan ku leeyahay maayirka degmada Booramana, halkan halkaad ku dhalatay weeyaane, waxa weeyaan boolis nooma joogo, wax hantii dawladda noo joogana ma jirto, in iyadna la yardayo xaggii dawladeed.
Hawshii isla iyada ahayd ee uu noo sheegay guddoomiyaha degmada Quljeed waa taa aad arkaysaan, waan keennay.
Marka hore waan idin soo dhawaynaynaa, degmada Quljeed baan idigu soo dhawaynaynaa inaad naga guddoontaan geela degmada Quljeed hay ugu tala gashay ciidanka qaranka inay isku barbartaagto dhaqaalihiisa. Waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa maayarka degmada Boorama oo hawl badan nagala qabtay, oo degmadeedu waa iska dhaqaala yarto, waad ogtahay guddoomiye, isagoo kharashaad badan na geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo hadduunan la'aantiidna la qaban dee inba wax badan inuma suuro galeen. Somaliland Quljeed waynu sheegannaa annagu, iyadaynu ku abtirsannaa.
Waxaan u arkaa arrintan inay tahay xaqii ay inagu lahayd Somaliland iyo calankan Somaliland uu inagu lahaa, inay ka turjumayso inaynu hiil iyo hooba diyaar u nahay in aynu isbarbar taagno.
Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa degmada Quljeed iyo dadweynaha ku nool dhammaantoodba oo ah degmadiina laga soo doortay. Runtii waa degmo mudnaanteeda leh, waa degmo u soo jeeda qarannimada Somaliland, waa degmo naf iyo maalba u hurta qarannimada Somaliland. Maanta uuna uguma horrayso guddoomiye, sida ay horeba u soo sheegeen ciddii ugu horraysay gurmad u firisay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ciidankii ugu horreeyey gobolka Awdal laga qaado degmada Quljeed ayaa laga keenay. Allah u naxariistee Axmed Xaaji Bahdoon ayuu ahaa ciddii hoggaanka halkaa ciidanka geysay. Runtii khasaare kumaanaan qabinoo waa tii hoggaanka waddanka Ilaahay noo dhiibay ee waddankana au horumar xagga dimuqraadiyadda gaadhsiiyey madaxweyne ka soo jeeday degmadan Quljeed. Runtii waa degmo ku suntan qarannimada Somaliland. Runtii siday maantana uga jawaabeen baaqii dowladda aad baan uga mahad celinaynaa. Beelaha iyo degmada intaba aad baan uga mahad celinaynaa. 14-ka beerood ka kooban tahay. Runtii cid sidaas ku garab taagtay oo gobolka Awdalihina oo iskugu raacday ma jirto, indhahaaga ayaad ku arkaysaa. Waa kuwan inagu wareejinaya hantidii ummadda ay ugu deeqeen ciidamada qaranka. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Quljeed iyo guddidiisa iyo odayaasha beelaha oo runtii lafdhabar u ah hawsha, mas-uuliyaddeedana qaatay, waajibkoodiina guta. Runtii xagga iyaga ayay wax jiraan, annaguna waajibka iyaga waan qaadan doonaa, dowladdana waan gaadhsiinaynaa fariintiina oo ugu horrayso waddadaa isku xidha Boorame iyo Quljeed oo kaabayaasha dhaqaale nambar wixii ummadda ay wada leedahay ayaa muhiima. Markaa waddadaa Quljeed siday u dhaqaaqi lahayd in Quljeed la soo gaadhsiiyana waan ka howlgalaynaa. Aad baana niigu mahad celinaynaa. Deeqdaa aad bixisayna waan iga guddoonnay, sharaf bayna noo tahay deegaankaan ka soo jeednayna laga soo doortay iyaga oo dowladdoodii hantidoodii dowladda ugu deeqaya. Mar labaad iyo mar saddexaad baad baan igu mahad celinaynaa. Runtii baahiyaadka aasaasiga waddada ugu horraysana waan ka howlgalaynaa, waanan gaadhsiinaynaa. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan ka codsanaynaa inuu waddadaa isku xidha Boorame iyo Jabuuti bal sanadkaas soo socdaa uu noo soo gaadhsiiyo Quljeed. Waa fariin aan u marinayna miidiyaha.
Waana waxa xaq ummaddu ay ugu leeyihiin inuu wax nagala qabto. Dadweynuhuna diyaar bay hantidooda inay ku bixiyaan sidaa qarankaaba ay ugu deeqeen. Mudane madaxweyne, diyaar ugu yihiin inay hantidooda ku bixiyaan. Tii dowladdana waan rabnaa. Aad baanad u mahadsantihiin.
Deeqda geela ah ee aad soo gudbiseen ee 14-ka ah waan idinka guddoonnay. Waxaanuna u guddoonnay ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga. Runtii maanta Qulujeed waa degmadii u horreysay ee nagu wareejisa. Marka Boorame waxaanu ka ururinay laga yimaado degmooyinka dibadda, waa degmadii ugu horreysay ee nagu wareejisa maanta deeqda. Mid kalena waan idiin sheegayaayo, labadii degmee gubanka ama buurta xagga hoose way waxaa helay, inkastoo idinkuba idin soo gaadhay xoolo idinka laayey, duufaan baa ku dhacay iyaga, dad iyo maal iyo xoolo iyo guryaba baabi'iyey. Runtii saasay iyana uga hadheen. Booramena waxbaanu ka ururinay. Waxaanu filayaa inay Awdal geynayso, aanu ilaa saa dambe waanu guuri doonaa. Runtiina muddo yar baa ku soo qabateen hawshan, wax badan laydinma sugaynin, waa dhowr cashay ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Degmadan oo degmo soo jireena, waa degmo madaxweynihii dimuqraadiyadda ama madaxweynihii doorashooyinku ugu badan qabtay ee ugu wakhtiga dheeraa uu noqday madaxweyne ku-xigeen, madaxweynena noqday, uu ka soo jeedo degmadan Daahir Rayaale Kaahin. Runtii waa degmo kaga yani Somalilandnimada, yani inay noqdaan ma inay iyagu leeyihiin ay runtii muuqato oo ay soo madax ka soo noqdeen oo si wanaagsan uga soo noqdeen nin ka soo jeeda degmadani. Marka horta aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo odayaasha iyo beesha beelaha 13-ka 14-ka meelood ka kooban ee sida hagar la'aanta ah geelan quruxda badan, weliba waa geel qurux badan runtii, aad iyo aad iyo aad buu qurux badan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa si nabadgelya inaan ku gaarsiino ciidanka qaranka. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Muddo yar bay ahayd, dhowr casho marktigaynu hadalay kala hor, 7 cashoba way ka yartaan malaynaya. Marka sida ay ku soo dhammaatayna waa si aad u dhaqso badan. Waanu idinka guddoonnay, waanu idiin mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa bashbash iyo barwaaqa ka muuqatee inuu idinku gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa. Ilaahay abaarta iyo cudurka iyo colaadaba ilahay inuu idinka hayo, ilaahay baanu ka baryaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waanuna guddoonnay, waanuna gudbinaynaa. Warkiinana waa maqli doontaan, meel dheer baa ka maqli doontaan. Waxa dowladda laga yacni laga filayo amba laga sugayona waanu wargeynaynaa. Oo dee halkan maanta dee gobolkan anigaa jooga, waxaan kolley idinka warramayaa oo idiin sheegayaa jidka bilowgiisii dowladdu waxbay ka geysatay, daamur iyo shiidaal bay bixisay. 5-tii kilomitir u horreeyey markii loo sheegay waxay bixiyeen shiidaal iyo daamur 5 kilomitir iyo in ka badanba samaynaya. Asardaa haysa, asardana markii ugu dambaysay waxaanu isla garannay iskurogaa ka dhiman, macadaadka intii kale way hayaan. Iskarogadaa inaannu weliba baadi doonno, ama ha la soo iibiyo ama ha la soo amaahdo ama dowladda laga helo. Macadaadkii waxaa ku yar maqan yihiin bariga. Waddada ku xigtana ina noqoto ta laga shaqaynaya tan ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Sidaa adinku ugu qayliseen baan hormood idinku ahay. Gobolkan anigu maanta seegaan ka tirsanahay, ciddii aan wax u doonaana waa isaga. Jidkanna waa jidka koowaad ee aan wax u doonayo. Haddana sudcaalkaygan insha Allah bismillahi kariim waanu ballansannahay inaanu ka howlgallo.
Hawshaa horena dowladdu waa ka geysatay, gacan dambena way ka geysanaysaa oo ka gacan la'aan mayso ama wayba dhammaystiraysaa insha Allah bidnillahi kariim. Sidaa sheegteenna sanadkaa gudihiisa intii ka hadhay inay Qulujood iyo Boorama inta udhexaysa dhammaatona aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Madaxweynehina waanu ku wargeynaynaa iyo ciddii u xilsaaranaya kale, hadday tahay howlaha guud iyo hadday tahay gaadiidkaba iyo maareeya gaadiidka intaba waanu gaadhsiinaynaa, waanu qayltoon tegaynaa, ka fadhiisan mayno. Hawshaana waa la bilaabay horraanteedii oo way gashay dowladdu, taana saasaan idinka wargeynaynaa. Waxyaalaha kale idinka dhimanaya ka cabanaysaana fadhina waanu isku sii arki doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaanu iskaga qaadan doonaa si xog waraysi aynu isu waraysan doonaa, waanu idinka qaadi doonaa.
Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.